Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ku dhawaaqday in maamulka Puntland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay qorshe lagu kala jarayo Soomaaliya inteeda kale iyo sidoo kale maamulka Puntland. Aragtidan maxay ka tiri xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse ka qabtaa wafdi culus oo wasiiro iyo siyaasiyiin ka socda Puntland oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo ka qaybgelaya munaasabadda 18 May? Dhanka kale, wafdi ka socda Israa'iil ayaa lagu wadaa inay Hargeysa soo gaaraan. Warar ayaa sheegaya xubno kaloo afar waddan ka socda inay qayb ka yihiin. Sidee loo xusayaa 18 May sanadkan markii ugu horreysay Israa'iil ay aqoonsi siisa Somaliland? Waa kuwee dalalka ka qaybgelaya dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Hargeysa, madaxweyne Ciro iyo doorka Imaaraadka Carabta ayaan eegaya. Mucaaradka Puntland oo magaalada Boosaaso uga dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Iskuma heshid inaad u olo-oleysid Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya xukunkeeda iyo hogaaminta Puntland ee mid iska dhig ayaa ah kelmaday adeegsadeen aba ka mid. Soomaaliyana waxay caalamka kaalinta koobaad ka gashay dib u habaynta xeer nidaamyaha isgaarsiinta, iyadoo arrintaa noqotay mid cajiib ah, la yaabla marka la eego Soomaaliya koritaankeeda, isbeddelka ku yimid iyo sidoo kale kaalinta isgaarsiinta ay ku hogaaminayso dalalka dunida. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan. Waa 17-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Aan ku bilaaba dhinaca Hargeysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsanaysa Puntland ee kadib markii waa haddii ay ka godo Soomaaliya kuna dhawaaqdo gooni isutaag. Siday ku dhawaaqdo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku dhawaaqday inay noqonayso dalka ugu horeeya ee aqoonsanaya, dalna u aqoonsanaya Puntland haddii ay ka godo markaasi Soomaaliya inteeda kale. Weliba inay hadda socdaan qorsho ku saabsan in wadahadallada ay yeelanayaan labada dhinac lagu go'aamiyo in lees aqoonsado si loo sameeyo tallaabo dhab. Arrintan waxay timid kadib markii wafdi ka socda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay tageen magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweeyey, kuwaasoo isugu jira wasiiro, siyaasiyiin iyo dhinacyo ka tirsan xukuumadda Puntland, qorshahooduna uu yahay ka qaybgalka xuska 18 May oy Somaliland sheegatay inay ka goday Soomaaliya 1991-dii, taasoo wafdiga markii la soo dhaweynayay fariimihii loo dhiibay qayb ka ahaayeen in haddii Puntland ay ku dhawaaqdo gooni isutaag in Somaliland ay noqonayso dalka ugu horeeya ee aqoonsanaya Puntland, taasoo muujinaysa qorshaha kala goynta iyo qorshaha gooni isutaagga inuu yahay mid isku dhafan marka la eego Hargeysiya Garowe, aba si duurxulo loo qiimeeyo fariinta ee markaasi wasiirka xukuumadda Siciid, waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno xuska 18 May ayaa looga markaasi diyaar garoobayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyaba gudaha Somaliland, si gaara gobolada. Madaxtooyada Hargeysa waxaa ka socda kulamo, sida la sheegay qorshuhu uu yahay in lagu soo dhoweeyo wafdi culus oo ka imaanaya Israa'iil, Talaabiib, oo markii ugu horreysa ka qayb galaya xuska 18 May, iyadoo sidan xogta ku hayno dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo horjeedo wafdigaasi imaatinkooda Somaliland, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay diidan yihiin. Waxaana loo arkaa tallaabadaasi suurtagalnimada sidan xogta ku hayno in la baajiyo, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay imaanayaan oo ay ku casuuman yihiin, qaarkoodna.
Haddaba ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhanka kale, dhinacyo ka socda dalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa iyagana la sheegay ka qaybgalka 18 May xuskiisa oo qorshuhu uu yahay in markaasi lagu qabto Somaliland, taasoo muujinaysa diyaar garowgan inuu yahay kii ugu ballaarnaa oo lagu soo dhaweynayo. Dhinaca kale, dhinacyo ka socda markaasi dhinaca Etoobiya ayaa iyaguna ka qayb galaya, sidan xogta ku hayno oo soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Intaan eegin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale fariimaha ka dhanka madaxweyne Siciid Daniya ka yimid, aan ka hormariyo. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad caalamka ka gashay xeer nidaamyaha isgaarsiinta, taasoo ah markii ugu horeysay oo Soomaaliya dunida ay ku hogaaminayso isgaarsiinta. Soomaaliya ayaa loo aqoonsada dalka sameeyey sare u kaca ugu ballaaran dhanka dib u habeynta xeer nidaamyaha isgaarsiinta adduunka, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay soo saartay aba tirakoobka markaasi xeer nidaamyaha ICT da oo ay soo saartay hay'adda isgaarsiinta caalamka ee loo soo gaabiyo ITU. Bishan May ayaana la sameeyey qiimeyntan. Warbixintan ayaa lagu muujiyey in Soomaaliya ay gaartay koror taariikhi ah oo dhan marka la eego 700 waa 77.5 dhibcood, iyagoo dhibcaheeda guud ahaan ay markaasi ka soo kaceen 00 ama 00 sanadkii 2007, oo Soomaaliya ay ahayd 00, inaysan wax dhibcaa haysan guud ahaanba, ilaa hadday ku hogaaminayso markaasi 77.5, taasoo ka dhigtay dalka kaalinta koowaad kaga jira 15-ka wadan ee sameeyey horumarka ugu weyn ee dhanka dib u habeynta nidaamka isgaarsiinta muddada. Natiijadan ayaa Soomaaliya si rasmi ugu dartay heerka nidaamyaha jiilka saddexaad ee G3 ICTU, sida lagu sheegay heer kobcinta maalgashiga, tartanka suuqa, ballaarinta helitaanka adeega isgaarsiinta. Horumarkan ayaa si weyn loogu nisbeeyey dib u habeynta ballaaran ee la sameeyey taniyo aas-aaskii hay'adaha isgaarsiinta ee 2018-kii la aasaasay, kadib meelmarinta sharciga isgaarsiinta qaranka, kaasoo dhidibada markaasi loo aas-aasay in lagu maamulo suuqa isgaarsiinta. Ee aqoonsigan wuxuu ka turjumaya dadaal ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2018-kii, markii si madax bannaan ee loo dhisay hay'adda isgaarsiinta hanaanka sharciyeynta, taasoo muujinaysa xeer nidaamyahan inuu yahay mid cusub, yacni mid isbeddel cusub ku keenaya Soomaaliya. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Jabuuti intaan ka bixin, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magacaabay golihiisa wasiiradoo ka kooban 25 wasiir iyo ra-iisul wasaarahood. Xubnaha la magacaabay ayaa ah kuwo markii horeba hayay xilalkan oo oon dib loo magacaabay. Eliyas Muuse Dawaale ayaana dib loogu magacaabay wasiirka maaliyadda, halka Cabdiqaadir Kaamil Maxamedna loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagoo noqonaya wasiirka wasaaradda loo magacaabay labadii sano ee isxigay ee lasoo dhaaf, waa sanadkii tegay sanadkan, markii Maxamuud Cali Yuusuf uu ku guuleystay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa. Waa hagaag. Dhinaca waxaan eegaynaa markaasi dalka, waxaan eegaynaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ee mucaaradka ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar ku qaaday, iyagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso. Ee Cumar Waaberi oo ah markaasi siyaasi mucaarada ayaa qaba fariintan dooda ugu xoogan ayaana ah ee mid muujinaysa marka la eego in Siciidna uusan isku keeni karin musharaxnimada Villa Soomaaliya iyo hogaaminta Puntland.
Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Siciidkii hore iyo siciidka dambena Aad mooddo inuu Siciidkii hore roonaa. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Runtii safarkan wuxuu daaraa aan ku nimid Boosaaso, maadaama aan ahayn siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada. Muddo hadda xooga ah waa ka maqnayn oo waxaan islahayn jaanis iyo dowladda Siciid Deni oo dib isu doortay. Muddo 2 sano iyo bar baa hadda laga joogaa, taqriiban waa nus intii hadda 5-tii sano oo dambe. Marka jaanis ha la siiyo oo Siciid waa isbedelayaa, laakiin waxaa noo muuqatay ina Siciid isbedel ka soo socon. Siciidkii hore iyo Siciidka dambena aad mooddo inuu Siciidkii hore roonaa, Siciidka dambe uu ka liito Siciidkii hore. Arrimahaas annagoo ka duulayna waxaa soo gaaray deegaanada. Waxaan u soconnay inaan dadka wacyigelin u samayno inay ilaashadaan deegaanadooda siday hore ugu ilaashadeen oo shacabku isaga difaaceen cadowgii ku soo duulay oo argixisada ahaa, iyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay dadku runtii ay wacyigelin helaan oo siyaasiyiintoodu ay la hadlaan. Siyaasiyiin baan ku soconnay hadda, labadayadan maaha keliya, siyaasiyiin badan baa qaybina hore u joogtay, qaybina ay soo socotaa. Xaaladda guud oo waddanka waa ogtihiin oo Puntland waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodleh. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen oo maamul samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulka waxaa ku midaysan gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan filayaa dadku waa ka wada warqabeen, Sool waa ku wada midaysan tahay 100%. Sanaagna ergooyin 800 ah baa ka tegey oo dadkii deegaanka ahaa oo maamulka wax ka dhistay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado dastuurkii la sameeyey oo ku salaysnaa shan maamul gobol, shan gobol iyo Buuhoodle, oo hadda moodo inay ku soo hartay laba gobol iyo Buuhoodle inay baxeen. Arrimahaas waa arrimahan uga nimi la tashiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno ama la og yahay inay jirto wax la yidhaahdo awood qaybsigii Puntland inuu sax ahayn oo uu khaldan yahay, oo runtii la dhihi karo magaaladan waxay ku dulman tahay maamul kasta oo Puntland ka jiray oo Siciid ugu dambeeyey. Sababtaa waa magaalada dhaqaalu ka soo baxo, waa magaalada hantida lagu maamulo Puntland ay ka soo baxdo, iyaduna waxaa moodaa inay aada uga dayacan yihiin dadkeeda iyo shacabkeeda. Arrimahaas ayaan u nimi runtii oo rabnaa inaan ka shaqayno deegaanada, waana joogi doonaa inta waxyaalahaasi saxmayaan no, waa insha Allahu waa joogi doonaa. Aamusnaan dameetana ma jirto. Jaanis laysa siinayo oo Siciid wuxuu jaanis u helay madaxweynuhu inuu halkan siyaasiyiintii ay aamusaan, isaguna uu markaas yidhaahdo keligay baa waddanka metela. Arrintaasi ma dhacayso. Khaladaadka kaleeto oo madaxweynaha uga muuqda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho waa inuu isagu arkaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale buu arkaa midda saaran. Madaxweynuhu markuu ka hadlayo federaal, markuu ka hadlayo wax halka ka khaldan dhinacaas, waa inuu horta tiisa uu fiiriyaa, isaga imisaa ka khaldan. Dastuur hadduu ka hadlo, dastuurkiisu waa khaldan yahay. Dulmi hadduu ka hadlo, dulmiga uu Puntland ku hayo iyo awood qaybsiga lama soo koobi karo. Haddii uu ka hadlo inaan argixisada si fiican xaggaa loogala dagaalamin, isagu tii uu bilaabo shacabku ay u soo shahiideen oo dadku ay u yimaadeen xaggee ku dambaysay? Waa in la isweydiiyaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay rabtaa in qalbi fiyow oo dood ah oo aanu madaxweynuhu cidna ku dhalaacayn oo aanu isaga keligii isu arkin inuu keligii saxsano yahay inuu ku eego doodana waa inuu aqbalaa Waxyaalaha ka khaldan oo lagala doodayo badan ay ku dulman yihiin, kuwo guud oo si guud ah iyo kuwo hooseba. Taasna waxaa la rabaa in wax laga qabto oo ay dadku ka tashadaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo mar kastaba khaladaadka aad mooddo Siciidkii hore oo maamulkii 5-tii sano hore, waxaan ognahay 2022-kii Madaxweyne Siciid wuxuu aaday hantida ummadda la aaday federaal. Markaan dambena wuxuu ka shaqaynaya inuu federaalkii aado. Tii hore lagalama xisaabtamin oo 30 milyan oo dollar oo la rabay in cusbitaala lagu dhiso, iskuulla lagu dhiso iyo waxbarashooyin, waxyaalo badan oo ummadda Puntland ka baaba'san in wax lagaga qabto la rabay ayaa madaxweynuhu intuu qaaday oo xildhibaanana uu ku xushay ayuu wuxuu la aaday Muqdisho. Xildhibaanada waa la garanayaa su u doortay, waa doorashada uu hadda raadinayo oo runtii uu Xamar u tegey. Haddana aan ognahay inuu u socdo xilligan soo socda inuu Xamar tago, caasimadda Soomaaliya, una tago inuu sameeyo wax la yidhaahdo doorashada dambe oo soo socota, inuu mar labaad issharaxo. Waxa aada u khaldan runtii oo reer Puntland ku khaldan yihiin inaanay madaxweynaha kala xisaabtamin hantidoodii hore. Waxaan ognahay hantida dambe oo hadda madaxweynuhu ugu talagelaya inay ka badan tahay tii hore. Sidaa la-adligeed waa dadka reer Puntland ay ku talagalaan inay madaxdooda la xisaabtamaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Baarlamaanka Puntland waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha kula xisaabtamo wixii hore u baxay oo ku baxay doorashadiisii hore oo hantida ummadda ahayd iyo midda hadda uu isu diyaarinayo. Marka arrimahaas oo dhan aan ka hadalay iyo arrimo kale oo runtii u baahan in laga hadlo ayaa qorshahayagu yahay intaan Puntland ku sugannahay. Waa deegaanadayadii. Xilliga hadda aan ka maqnayna jaaniska waxaan siinay in uu helo Siciid isbeddel iyo dadku inay jaanis u helaan in cadowgii kusoo duulay ay iska difaacaan, oo marka arrimaha siyaasadda markaas aan runtii aanay munaasib ahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu madaxweynuhu uu aada iyo aada uu uga mashquulayo shaqadii gudaha, isaga oo dantiisa khaaska ah ka hormarinaya arrimaha guud, iyadoo hore ay u jirtay runtii in mashaariicdii waddanka imaanaysay ay u taagnaayeen dana shakhsiya, sida horey loo sheegay marar badan aanu xilliyadii hore oo doorashadiisa ka hor aan ka hadalay. Laakiin doorashadiisii dambe waxba kama bedelin, mashaariicdii waddanka imaanaysay wuu xanibay, iyadoo waxaasoo dham yihiin dana shakhsiya. Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Midaasi mid ay yeelayaan dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo guud ahaan dadka reer Puntland ay yeelayaan ma aha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qodobada aan ka soo hadalay dhammaantood uu wax ka qabto. Dadka reer Puntlandna waxaa laga rabaa guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca reer Boosaaso oo caasimaddii ganacsiga ah, oo runtii la dhihi karo magaaladan waxay ku dulman tahay maamul kasta oo Puntland.
Waa shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah markaasi mucaaradka Puntland oo uu ka mid yahay wasiir hore Fiqi iyo sidoo kale Cumar Waaberi. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Daawadayaal, ila jooga.